Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Baahinta qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligaana waxaa qayb ka magaalooyinka Jigjiga iyo Goday oo digniin adag laga siiyey Itoobiya iyo militariga xabashida oo wajahaya xaalado adag. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha ONLF oo banaanka yimid iyo dagaal ka dhan Itoobiya oo looga dhawaaqay guud ahaanba Soomaali Galbeed, xilli magaalooyinka waaweyn ay mar kale dib ugu noqonayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo kooxihii xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa dhagarta Abiy Axmed ee deegaanka Soomaalida oo si weyn loo fashiliyey iyo madaxweyne Mustafe oo qaata go-aan si weyn kaga nixiya xukuumadda Addis Ababa, xilli ONLF ay mar kale guud ahaanba ka noqonayso meesha ka tirtiraysa heshiiskii 6 sano ka hor ay la gaareen maamulka Abiy Axmed. Xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaali Galbeed ayaanu halkan ku wari doonaa daawadayaal oo diyaar garooba baahinteenna. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale Soomaali Galbeed quseeyeenno halkan ku warinay iyo gobolka guud ahaan. Waxa aragtiyaha nafaalada hoose ee kumentiga ee Bayaan TV ayaad noogu reebi kartaan. Ku bilowno magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Soomaali Galbeed ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa waxaa looga dhawaaqa go-aano ka dhana guud ahaanba xabashada Itoobiya, iyadoo la siiyey digniino kama dambeysa hogaanka saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya ee deegaanadaasi. Amaamirtan waxaa bixiyey laba garab oo midda koowaad ay tahay dowla deegaanka madaxda ugu sarreysa iyo sidoo kale ururka ONLF ama Juxa oo qaata go-aano ka dhana xabashada iyo guud ahaanba inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo socodkooda deegaanada Soomaali Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisada guud ahaanba deegaanka ka jirta iyo qorshaha meesha looga saarayo wax walba oo riyada Abiy Axmed ah iyo iskudayada xukuumadda Addis Ababa ee guud ahaanba go-doominta deegaanka Soomaalida iyo magaca laga bedelo dastuurka ciidanka iyo wax walba oo muhiima u ah iyo madax banaanida ka jirta deegaankaasi in si guud looga takhaluso. Arrintan ayay si weyn kaga garaabeen ama kaga gaashaanteen madaxda deegaanka Soomaalida, waxayna si cad u qeexeen inaysan marraba aragtiyadan ka hirgeli doonin Soomaali Galbeed, sidaa daraaddeedna ay la timaado xukuumadda ee Addis Ababa qorshe bedeli kara arrintan oo aan ahayn mid dhaqangal noqonayo. Jigjiga, Goday iyo deegaanada kale iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaali Galbeed ayaa markaan digniin kama dambaysiga ama amiir culus laga siiyey militariga Itoobiya, waxaana lagu amray inay galaan xeryahooda aysan dhaqdhaqaaq ka samayn karin gudaha magaalooyinkaasi. Arrintanna waa mid xiisada garabyadan mar kale cirka kusii shareeraysa, sida xogta iyo macluumaadka horudhaca ah ay tilmaamayso. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey in saraakiisha ciidamada New Bolis oo amar ka helaya madaxda sare ee dowla deegaanka Soomaalida inay bixiyaan go-aanadan deg dega ah. Sidoo kalena waxaa socda qorshaha dib boorka looga jafayo xoogagii dib u xoreynta deegaanka iyo xornimo u dagaalanka ONLF ama Juxa oo doonaya xilligan in ay mar walbaba Itoobiya casharo lama filaana ku siiyaan goobaha la isku farasaara ama jiidaha dagaalka, waa haddii uu dagaal halkaasi ka bilaabme. Goday iyo Jigjiga, si gaara magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, waayihii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulaya militariga ugu badnaa Itoobiya oo kaga sii gudbaya deegaanada kale ee gobolka Hiiraan uu la wadaaga gobolka Shabeelle ee dowla deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana ah in Itoobiya ciidanka cirka badi usoo rartay garoonka diyaaradaha ee dhowaan la xari jiray magaalada Goday. Tanina waa fariinta ay dirayso xukuumadda Addis Ababa oo wax walba oo iskudaya xilligan doonayso in culays militari shacabka deegaanka la dul saaro. Arrintan madaxda deegaanka iyo siyaasiyiintii saraakiisha ciidamada ayaa si adag kaga horyimid, ganafka ku dhuftay, runtan ugu sheegay Abiy Axmed, uguna baaqay inay culayska dheeraadka deegaanka laga dulqaado. Taasina waxay sabab u tahay ayaa laleeyahay mar kale dagaalada ka socda gudaha Itoobiya ee qowmiyadihii kala duwanaa oo hubka dhigis baaxadle ku sameeyey militariga Itoobiya, khasaare xoogan gaarsiiyey. Xaaladana marba marka ka dambeysa ayay kaga sii adkaanaysa xukuumadda Addis Ababa. Tanina waa mid kaga sii darayso mar walbaba isku hayntii ee Itoobiya ee Abiy Axmed oo gacantiisa ka baxday. Sida muuqata, Goday ayaa la doonaya in culayska baaxadda leh iyo Jigjiga laga dulqaado. Madaxda deegaankana waxay la yimaadeen waa siyaasad qayaxan iyo dood saliima oo ay si cad ugu qeexeen waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaan. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen aragtiyada Addis Ababa aysan halkani ka dhaqangeli karin. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinkan go-aanadan adag iyo digniintan laga siiyey militariga Itoobiya ayaa waayihii lasoo dhaafa halkaasi ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Qorshahanna waa mid laga baaraandegay, madaxda ayaana gaara go-aano ka dhana guud ahaanba Itoobiya iskudayada dhinacyadan iyo garabyadan ee kala duwan. Markayna aadna, ONLF waxay ku dhawaaqeen ama banaanka yimid guud ahaanba qorshahooda oo saddex garab ka kooboonta koowaad ay tahay inay mar kale dib u qaadaan howlgalladoodii dagaal iyo mar kale in ay dib u baabi'iyaan ama ay boorkaba ka jafaan kana laabtaan heshiiska ay la gaareen maamulka Abiy Axmed. ONLF waxay sheegtay inay dib uga laabatay guud ahaanba heshiiska nabadda ay la gaareen dowladda Itoobiya sanadka 2018, kaas oo soo afjira dagaal ahli ahaa.
oo muddo dheer oo 30 sano ka badan ka socday Soomaali Galbeed. Waxaana warkan ururka ay soo saareen saacada ka hor lagu sheegay in ay dhaqan gelinayaan guud ahaanba qodobadii lagu heshiiyey 6 sano ka hor oo aan wax muuqda laga qaban, Itoobiyana indhaha iska tuurtay. Gudoomiyaha guud ee ururka ONLF Maadey iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi Hirmooge ayaa si cad u qeexay oo warbaahinta la hadlay, sheegana in hadafka ONLF uu yahay helitaanka xuquuqda dhulka iyo dadka deegaanka ay u raadin jireen si nabad iyo sidoo kale loo helo madax bannaanay. Arrintan ayay sheegeen inay xukuumadda Abiy Axmed waayihii dambe si weyn ay kaga meermeeraysay. Afhayeen ee Hirmooge Cadaani ayaana waxau yidhi: waxaan ku saabsanaa in dhibaatada dhex taalla Soomaalida iyo Itoobiya ama dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeenaya in laga wada hadla khilaafka asalkiisa, xal loo raadiyo, lasoo saaro guddiyo heer deegaan ah, kuwo federaal ah, xubno ka tirsan ONLF si loo xaliyo xididka dhibaatada la isku hayo, balse taasi ma dhaqangelin. Waxaa intaasi ku daray in dadkii uu u dagaalamayey ama dagaalka sameeyey ee u qaxay dalalka dariska ah ee Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo dalal kale dib lagu soo celiyo, dib u dejin loo sameeyo, meeleyn inay ciidanka xoreynta Ogaadeen iyo ururka iyo xubnihiisii ahaa. Afhayeenka ONLF ayaa sheegay in heshiiskaas oo keliya uu ka dhaqan galay in nabad lagu wada joogo muddo 6 sano ah, balse haatan guud ahaanba uu fashilmay kana laabteen ONLF oo mar kale dib qoriga loo qaadanayo. ONLF waxay shaaca ka qaaday in ay xaaladda gobolka ay tahay mid qaraar. Bisha Disembar ee sanadkan ONLF waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray taliyaha militariga Itoobiya Birhanu Jula, waxaana ururka ONLF ay sheegay in dowladda Itoobiya ay uga fadhiyaan inay faahfaahin ka bixiso islamarkaana ay caddaysa hadalka taliyaha, balse Itoobiya weli kama aysan jawaabin. Inta badanba waxaa muuqata inay Itoobiya xilligan siinaysa wakhtiga kala guurka Abiy Axmed oo uu taliskiisa xoojiyey, islamarkaana ama rag xoogan uu duldhiga deegaanka Soomaalida, kaasoo u muuqdo in ay xaaladdu ay marba marka ka dambeyso ay kasii darayso, islamarkaana garabyadan hubaysan ay go'aano adag ka qaateen. Go'aankan qaraare ee kasoo baxa ONLF ee guud ahaanba kaga takhalustay heshiiska ay la gaareen maamulka Itoobiya, wax walba ay ku tilmaameen mid sharci darro ahaa, baalmarsan qaanuunka caalamiga ah, tillaabooyinka haatan muuqdana ay tahay kuwo halis ah, ayaa imaanaya xilli madaxda deegaanka iyo Abiy Axmedna sidoo kale fooda isdareen, si cadna loogu qeexay in deegaanka Soomaalida qorshaha Itoobiya dhagarta ay maaganta aysan marnaba ka hirgelin karin. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa gasha seefta kala baxay, si cadna ula wadaaga xukuumadda iyo taliska Abiy Axmed inaysan qorshayaasha qaar dhaqan gelaynin, sidaa daraaddeed ay la yimaadaan tabto iyo talo kale oo xilligan dagaal looga badbaadi karo. Soomaali Galbeed mar kale ayaa dib qoriga loo qaadan doonaa iyo calanka Soomaaliyeed. Bulshada ee xoog mar kalena waxay iska xoreyn doonaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo taliska Abiy Axmed. Digniinaha la siiyana waa kuwo kama dambaysa oo horseed u noqon doonto dagaalo adag oo gobolka uu geli karo, iyadoo laga digaya xaaladda habba sida ay noqonayso. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaa, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.